Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Hindiya iyo Pakistan iyo xaaladoodu sida ay tahay. Marka hore, warbixinno khasaaraha kala gaaray labada dhinac ay saakay soo saareen ayaan idinla wadaagayaa. Sida lagu qoray jariiradda Alqudus saakay, waxaa leeyahay ciidanka Bakistan waxay sheegeen weerarkii Hindidu ay soo qaadeen inuu sababay dadka dhintay hadda ay gaareen 31 qof oo Bakistaaniyiin ah, 57 kalena ay dhaawacmeen. Dadka badankood waxay wax ku noqdeen gobolka Kashmiir iyo gobolka la yidhaahdo Punjab oo markaa Bakistan ay leedahay. Dhanka kale, Hindida iyaguna wasiirkooda gaashaandhigga ayaa hadlay. Wuxuu yidhi weerarka dhacay dhanka Hindiya, wuxuu sheegay in khasaaraha soo gaaray uu la egyahay 15 qof oo dhimatay iyo 43 kale oo dhaawacmay oo markaa dagaalkaa wax ku noqday. Waayahay, qaybtaas marka waa khasaaraha. 15 ay sheegteen Hindida, dhowr iyo 40 halkanna 30 inay dhimatay Bakistan, dhowr iyo 50 waa la kala joogaa. Laakiin sheeko la yaab lahaa soo baxday. Warbaahintu waxay aada uga hadlayaan wargeysyadii saaki ka soo baxay Hindiya ayaa waxay soo sheegeen, waxay leeyihiin Bakistaanna ma jebin ciidankeenna, waxa diyaaradaha ka soo daadiyey, waxa nagta naga saaray, waxa aan la dhaqaaqi weynay oo maaragtay dhagaha naga garaacay Bakistan ma ahayn. Iyay ahaayeen? Waxay ahaayeen Turkiya ahaayeen. Yidheen Turki, Turkida nimankana alaab u keentay. Weliba waxay leeyihiin markab dagaal oo Turkigu leeyahay ayaa dekad ku xiran Bakistan, wuxuu sidaa gantaalaha lagula diriro maraakiibta. Sidaas darteed maraakiibteena maba soo dhowaan karaan. Xogtaas markaan helnay waa sii fogaanay. Gantaaluhu la yimid Turkiga oo nimanka Bakistaaniyiinta u keenay. Intaanu dagaal ka dhicin oo Hindiya ay hanjabaysayna, dhowr diyaaradood oo isxigxigay oo hubsida ayuu ka dejiyey. Gantaalahan hadda lagu soo riday diyaaradaha, maaragtay diyaaradaha dhulka soo dhigay, kulligood waxay ka imaadeen dhanka Turkiga ka yimaadeen. Saanay wax u jiraan leeyahy. Haddaba aan idintusoo warbixin jariirada la yidhaahdo India ama India TV boggooda. Waxay ku leeyihiin Turkiga iyo Pakistan waxaa ka dhexeeya cilaaqad ama xiriir military iyo mid diblomaasiyadeed. Waxay sidoo kale sheegeen inay leeyihiin Bakistan iyo Turkiga istaraatiijiyad ku dhisan dhinaca diinta, oo markaa ideolojiyo dhinaca diinta ah ay wadaagaan oo diin ahaan ay isugu kaalmaysanayaan. Marka waxay leeyihiin marka waxaa halkaa ka jira in Turkigu uu taageero hiil iyo hooba ah la garab taagan yahay nimankan Bakistaaniyiinta ah. Fiiri, Hindida mar horaa la sheegay. Bakistaaniyiintu waxay yidhahdeen nimankan dabka caabudaya Muslin maba arki karaan. Marka istaraatiijiyad diinaha ka dhaxaysa kana Bakistan maysan ka hadlin. Israa'iil toose waxay u tiri waxaan la safannaha Hindiya, waxay nooga baahan tahay waa caawinaynaa fikradaha waxa dhan. Laakiin Bakistan kama hadlin nimankan. Marka waxay leeyihiin Turkiga iyo nimankan waxay isu kaashanayaan dhinaca diinay isu kaashanayaan, ee maarata xiriir militariya ka dhexeeya. Marka waa kaas. Haddaba warbixin kale oo isla India TV lagu qoray oo saakay lasoo saaray waxaa leeyahay waxay sheegeen in safiina xarbiya Turkiya ay joogto ama markab dagaal oo Turkigu inuu joogo dekada la yidhaahdo Karachi, inuu halkaa ku sugan yahay. Dhanka kalena waxay sheegeen in maalmihii xiisadu jirtay lix diyaaradood oo militariga Turkigu ay leeyihiin oo noocoodu yahay Lockheed C-130 in markaa ay halkaa ka degeen oo ay hub iyo waxyaabo kala geeyeen. Laakiin dhanka kale xukuumadda Turkigu waxay beenisay sheekadaas, waxayna tiri waa huuhaa ee annagu wax shaqa aan ku leenahay dagaalkaa ma jiro, oo maaragtay inaanu nabad ka shaqeyno maahane dagaalkaa annagu wax shaqaa kuma lihin. Bakistaaniyiintuna waxay leeyihiin Turki xataa hadduu gantaal aan ka soo gadanno noo keenay, adinku diyaaradaha wadateen baa adinkaa sameeyay, aan dhulka soo dhignay. Faransiiska, Ruushka, soo hubkaas ma ahayn waxaa gantaalaha nugu garaacdeen? Ma adinkaa iskale? Soo maydnakaysan anu annaga wax ma keensan karno.
Hataa haddaa Turkiga ka keensanay maaceeba, war soo socday dheen. Meeshaan wax la kala haraa male, nahi nahi ma jirtee dheen, iyo kararac soo socday taagan yihiin. Marka sheekadii marka hadda waxaa leeyahay nimankii Indiyaanka ah madaxay derbiyada la dhacayaan, dadkay xagxaganayaan. Waxay leeyihiin annagu ma jabneen, ciidankeenu maaragtay sidaa khasaaro ma soo gaareen ay leeyihiin. Marka sheeko waalan ayaa iyaduna halkaa ka jirta.